Arrintan waa inaan wax ka dhahaa, kama aamusi kari. Qaar ka mid a asxaabta waxay isoo weydiinayaan: "Arrinkan ma sax baa? Iiga soo jawaab. Arrinka talow maxay tahay?" Waa qoraalkan oo qof ka mid a dadka wax soo dhiga Facebooka, weliba doctor magac ugu qoran, dhakhtar ahaan ah, ayaa marka qoraal usoo qoray Facebook. Waa sidaa ujeediin qoraalkaas dheer ah. Marka mawduuceeda wuxuu ku saabsan yahay indhahaaga inay caddaan kuu noqdaan ma jeceshahay oo kale, ma rabtaa oo kale, ma danaynaysaa? Marka qoraalka wuu dhiri, laakiin waa soo koobayaa. Midda koowaad wuxuu leeyahay waxyaabahaas waa dhafar, waana sax midaas. Mideeda kale, waxyaabaha marka qofka haddii rabo inuu caddeeyo, waxyaaba uu sameyn karo waxay tahay afka ayuu biyo ka buuxsanayaa, kadib indhahuu kala furayaa, kadib gacanta ayuu biyo ku shubayaa, kadib indhaha ayuu fash fash isaga siinayaa 5 ilaa 7 jeer. Hadalkaas markaa maqashid, sida ku yahay war iska caadiya umalaynaysaa, laakiin war caadi maaha, waa khatar. Midda koowaad, sababta ay khatar u tahay waxay tahay qofkan, qofka dhegeysanaya ama qoraalka akhrinayo, wuxuu ku tuhmaya inuu dhakhtar yahay. Dabcan labada shay uu sheegayo qofkan waxay tahay inuu aragga u ziyaadayo iyo in indhaha u caddaanayo. Marka qofka markuu aqarsado, qof iska caami oo kale markuu aqarsado kale, uu rabo inuu arrintan taladan uu raaco, waxyaabaha ku dhacaya haddii aan kuu sheego waa midaan. Midda koowaad waxay tahay biyo iyadoo indhaha kuu kala furan yahay haddaa ku shubtid, ilintaada ayuu dhaqaya. Ilinta markuu dhaqa, ilinta isha ayay difaacu tahay Ilaaha ugu talagalay. Markii aad dhaqdidna, markaas waxay sababaysaa indha qaleel oo kale u nugusha, indhihii inay ku casaadaan. Meesha caddaan aad ka raadinaysa, casaan mise gaduud hor leh markaas ku imaanayo. Midda labaadna waxay tahay dabcan tubada biyaha isticmaalaysaa. Tubada biyaha infection khatar ayaa ka dhalato, nooc infection leh Acanthamoeba keratitis. Infectionkaas oo weliba xuubka hore muraayada isha ku dhaco, oo ka mid ah infectionada ugu khatarsan oo indha la-aanta keento. Keliya isha haddii qashin mise aashita wax kaa galaan, keliya biyaha indhaha la aad ka sokow, biyo marnaba ha la aadin.